Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sideedii oo cakiran, iyadoo weli lagu hirdamayo awoodda Bariga Dhexe oo dagaalku maalinba maalinta ka dambeyso dhaqaale ahaan, awood ahaan iyo ciidan ahaanba uu sii kacayo oo uu hawada sii gelayo, taasoo keentay in dhiigbax dhaqaale ay labaduba soo food saaraan. Inkastoo Iiraan ay isticmaalayso tiknolojiyad aad iyo aada uga jaban oo laga yaabo in daroon yar oo $20,000 ah lagu soo rido gantaal qiimihiisu joogo $1 milyan. Iiraan weli waxay sii wadaa weerarada ay ku hayso wadamada Khaliijka, iyadoo imika weerarka gaadhsiisay qaaradda Yurub kadib markii shalay ay gantaalo ku harqisay gudaha Turkiga, taasoo Turkiga oo isku arkayay awood goboli ah tustay in Iiraan meel kasta gacanteedu gaadhi karto haddii uu faraha kala bixi waayo howlaha uu wado ee uu ka hadlayo ee uu leeyahay Khaliijka waa in aad weerarka ka joojisa. Imika TC ayaa uu la baxsanaya. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa caawa duqeymo culus oo wada jira ku garaacay bartilmaameedyo ku yaala caasimadda Iiraan ee Tehraan, iyadoo muuqatay inay burburayaan kaabayaasha dhaqaale ee bulsho ee Tehraan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dharaar ahaanba waxay beegsanayaan, marka laga yimaado kaabayaasha military, kuwa bulshada rayidka, iyagoo wadooyinka waaweyne caasimadda, dhismayaasha ay uga shakiyaan in dowladdu ku shaqayso iyo wax kasta oo horumar ah oo Tehraan ka jira dhulka la simaya, taasoo ku sugsinaysa in mas-uuliyad darrada ay wadaan iyo wuxuudu dulmicad inuu yahay oo ku socda Iiraaniyiinta. Wargeyska Mareykanka ka soo baxa ee The Atlantic ayaa wariyay in qarashka howlgallada military ee Mareykanka ku fulinaya Iiraan uu hadda gaaray maalintii $1 bilyan, taasoo lagu sheegay inuu haddii ay sii socoto dagaalkan ay Mareykanka dhexda u gelin karto xaalad dhaqaale oo burbur aan hore u soo marin iyo qalalaasa gudaha ah. Sida uu wariyey CNN, Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu awood u leeyahay inuu Iiraan la dagaalo muddo aan dhammaad lahayn, laakiin qaar badan oo ka mid ah la taliyayaashiisa ayaa ka cabsi qaba in dagaalku noqdo dhibaato siyaasadeed oo weyn, maadaama oo khasaaraha sii kordhayay halka taageerada dadweynaha ay hoos u dhacayso. Saraakiisha maamulka Trump ayaa sidoo kale waxaa ku adag in ay sharxaan sababta dagaalku u bilowday iyo sida uu dhammaan doono, taasoo keentay in fariimo iskhilaafsan oo ka dhex muuqda maamulka. Qaar ka mid ah xulafada Trump ayaa ku boorinaya inuu si degdega ugu dhawaaqo guul islamarkaana dagaalka ka baxo toddobaadyo gudahood, si looga fogaado saameyn siyaasadeed oo xun oo ka hor doorashooyinka dhexe ee Maraykanka. Kumanaan ka tirsan dagaalyahanada Kurdiyiinta Ciraaq ayaa bilaabay inay weerar dhulka ah ku galaan gudaha Iiraan, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah oo la hadlay Fox News. Ma jirto dhinaca Iiraan wax falcelin la xiriirta ku dhawaaqsan ka soo baxday, balse isku day kasta oo noocana waa mid lagu dhalinayo cadaadis iyo kala qaybinta awoodda gudaha Iiraan. Ururka Xorriyadda Kurdida Iiraan PJAK oo faraca Iiraan ee Xisbiga Shaqaalaha Kurdistan PKK ay kasoo baxay ayaa war-saxaafadeed kasoo baxay waxay ugu baaqeen Kurdida Iiraan inay soo baxaan oo ku biiraan safafka dagaalka ay ugu yeereen mid xorriyad iyo madax bannaan ay ku raadinayaan gobolada Kurdida ee Iiraan. Fiiro gaara: dagaalka Iiraan ayaa hadda u muuqda inuu yeeshay weji kale oo la doonaya in gudaha in dagaalo looga furo Iiraan si loo kala qaybiyo awoodda iska caabinta ciidanka. Ciidanka badda ee ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen in ka badan 10 markab oo shidaal sida uu marayay marinka Hormuz. Waxay sheegeen in maraakiibtu iska dhiga tireen digniinihii Ilaalada Kacaanka ee ahaa inaan la mari karin marinka Hormuz, taasoo ku qasabtay inay qaadaan tallaabo militari. Ilaalada Kacaanka ayaa waxay sidoo kale xaqiijiyeen in marinka Hormuz hadda uu noqday aag dagaal, islamarkaana uu si buuxda gacantooda ugu jiro, sidoo kale sida ay warisay wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik. Telefishanka Ingiriiska ka soo baxa ee ITV ayaa ku waramay in Maraykanka Israa'iil inay isla qorsheynayaan inay kiciyaan kacdoon hubaysan oo gudaha Iiraan, iyagoo adeegsanaya ciidanka Kurdiyiinta oo ah kuwa hubaysan. Ciidanka Kurdiyiinta oo ah tiradoodu gaaraysa kumanaan dagaalyahan ayaa la sheegay inay hub si qarsoodi ah loogu geliyay galbeedka Iiraan iyo dagaalkii 12-ka maalmood ee dhacay 2025-kii.
Waxaa la filayaa in ciidankan oo la sheegay inay dhiseen Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar dhulka ah bilaabaan maalmo gudahood, sida aan hore idinku soo tabinaya. Ciidanka Kurdiyiinta ayaa sidoo kale codsaday in taageero cirka ah ay ka helaan Maraykanka iyo Israa'iil si ay u fuliyaan weeraradooda. Ilaa hadda lama oga in codsigaas la ogolaaday iyo in kale. Dhanka kalena, ciidamada Iiraan ayaa xoojiyay tallaabooyinka amniga ka socda meelaha ay Kurdiyiintu ku badan yihiin. Ururka Xisbullah ayaa gantaala ku weeraray gudaha Israa'iil, iyagoo caawa qaaday mid ka mid ah weeraradoodii ugu ballaarnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan, sida ay werisay Al-Jazeera, taasoo ku tusinaysa in xulafadeeda gobolka Iiraan ay si toosa dagaalka ugu soo wada biireen, taasoo ku tusinaysa inuu dagaalku si fiican iminka gacanta ugu fadhiisatay oo uu si fiican ugu faafayay Bariga Dhexe, isaga oo marka horeba wadamada ka badqabay ay aada u yaraayeen. Sarkaal ka tirsan isbahaysiga xisbiga Kurdiyiinta ayaa u sheegay Al-Jazeera in wararka sheegay in ciidamada Kurdiyiinta ay weeraro dhulka ah ka bilaabeen gudaha Iiraan aysan wax been abuur tahay, kadib markii warbaahinta Maraykanka ee Fox News ay kasoo xigtay sarkaal Maraykan ah in dagaalyahanno Kurdi ay, sidii aan markii hore idiin sheegnay, dagaal ka bilaabayaan waqooyiga Iiraan. Haatanna gudaha Maraykanka, sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada badda Maraykanka, Brian Meganis, ayaa si xooga looga saaray dhismaha Capitolka ee Koongareeska Maraykanka kadib markii uu sameeyey banaanbax ka dhanaa Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Ma doonayno inaan Iiraan la dagaalano annagoo u dagaalamayna Israa'iil, waayo ma nihin ciidan ay Israa'iil iska leedahay," taasoo ku tusaysa xaqiiqada dhabta ah ee in dagaalka aanu Maraykanku iskii u gelina, balse ay Israa'iil dartii u galay. Dhanka kalena, ciidamada Maraykanka ayaa bilaabay howlgal ay ku sheegeen la dagaalanka argagixisada gudaha dalka Ecuador ee ku yaala koonfurta qaaradda Ameerika. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu diiradda saaraya burburinta kooxaha tahriibiya daroogada, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada Ecuador. Wararka ka soo baxaya kaalihii sare ee hogaamiyihii la dilay Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, ayaa sheegay in Maraykanku aanu doonayn inuu si toosa u qabsado dalka Iiraan, balse uu damacsan yahay inuu kala qaybiyo oo daciifiyo midnimada dalka. Dhinaca kalena, la taliya ka tirsan dowladda Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay inaanay diyaar u ahayn wadahadal oo ay la galaan Maraykanka.